Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa sheegtay markii ugu horreysay tirada ciidamadeeda ee ku jira gudaha Soomaaliya ee dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Danjiraha dalka Itoobiya ee Kenya u fadhiya, Meles Alem, oo wareysi dheer siiyey wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya, ayaa kaga hadlay sida ay Itoobiya uga suura gashay inay Kenya kaga wanaagsanaato ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Meles Alem, danjiraha Itoobiya u fadhiya Kenya, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku jira gudaha Soomaaliya ay tiradoodu u dhaxayso 9,000 ilaa 15,000 oo askari, kuwaas oo qaabilsan qeybta saddexaad ee AMISOM oo ka kooban gobolada Baay, Bakool iyo Gado. Ciidamada Itoobiya waxaa sidoo kale ay qeyb ka yihiin qeybta afraad ee AMISOM oo ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana ay joogaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne, sida uu wareysiga ku sheegay danjiraha Itoobiya u fadhiya Kenya, Meles Alem. Kenya ciidamada ka jooga Soomaaliya waxaa lagu sheegay 2,500 ilaa 4,000 oo askari. Waxa ay ka howlgalaan gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, waxaana loogu yeedhaa qeybta labaad ee AMISOM. Meles Alem, danjiraha Itoobiya u fadhiya Kenya, ayaa sheegay in intii u dhexaysay 2013 ilaa 2017 ay Itoobiya ka dhaceen 46 dhacdo oo la xidhiidha Al-Shabaab, ayna ku dhinteen 361 qof kuna dhaawacmeen 160 qof oo kale, halka Kenya isla xilligaas ay ka dhaceen 373 weerar oo ay ku dhinteen 929 qof kuna dhaawacmeen 1,149 qof, iyada oo sidoo kalena la afduubay 666 qof gudaha Kenya. Danjire Meles Alem ayaa sheegay in sababta ay Itoobiya ugu yaryihiin weerarada Al-Shabaab ay geysato ay tahay iyada oo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeedho argagixisada bilowday 1980kii ilaa 1990kii, islamarkaana khibrad wanaagsan u leedahay marka loo eego dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya oo kale. Meles Alem ayaa xusay in qofka Itoobiyaanka ah uusan keliya ogeyn albaabka ku dheggan qofka deggan ee uu xitaa og yahay xaafadda uu degan yahay, dadka ku nool iyo waxa ay yihiin, iyo sidoo kale wixii ku soo kordha, taas oo ay dhalisay wacyigelin bulshada loo sameeyey si dhowna ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Khaalid Mahad Aleeli, wararka Sahan TV.